Xildhibaano ka tirsan wakiilada dowladda dimuqraadiga ee Jabuuti oo martiqaad toddobaada ku joogay Somaliland oo dowladda Jabuuti uga qaybgalayay shirka caalamiga ah ee Somaliland uga socday magaalada Hargeysa. Xildhibaanadani oo uu wehelinayo safiirka Somaliland oo fadhiya dalka Jabuuti Cabdifataax Siciid ayaa kulan ay saxaafadu dabajoog ka ahayd la qaatay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay safiirka Somaliland oo fadhiya dalka Jabuuti iyo qaar ka mid ah xildhibaanadaasi.
Waxa aad garanaysaan oo halkan aan wada taagannahay wafdi ka socda baarlamaanka Jabuuti oo u yimi shirweynihii ka socday halkan ka socday. Annaga maanta waana soo booqdeen. Waxaan ka wada hadlaynana waxay ahayd baarlamaan ahaan, maadaama ay yihiin baarlamaanka Jabuuti, annaguna halkan aan joogno, labadii gole maanta waa wada xidhan yihiin. Waxaan ka wada hadlaynay sidii aan u xoojin lahayn xidhiidhka labada baarlamaan, baarlamaanka Somaliland oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo baarlamaanka Jabuuti. Waxaanuna iska wareysanaynay habka baarlamaanadu ay u wada shaqeeyaan, maadaama Somaliland ay leedahay laba gole oo baarlamaan, Jabuutina ay hal baarlamaan leedahay. Waxaa muhiim ahaa inaan warbixin fiican aan ka siino oo tafatiran bal habka labada gole ee baarlamaan ay u wada shaqeeyaan, labadan golaha guurtida iyo golaha Somaliland horta baarlamaankeedu, iyo golaha guurtidu shaqada uu kaga duwan yahay golayaasha kaleeto ee baarlamaanka. Taas weeyaan tan maaragtay aan ka wada hadlaynay. Muhiimaddiisa waxay ahayd xidhiidhka labada baarlamaan.
Siduu sheegay guddoomiyuhu, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay inaan saddex xildhibaan oo reer Jabuutiya oo saddex xusbi ka kala socda aan halkan aan imanno oon ka dhegaysano guddoomiyaha arrimaha fara badan soo sheegay. Marka siduu guddoomiyuhu sheegay, annaku golaha guurtida ma lihin, laakiin sida ay u wada shaqeeyaan golaha guurtida iyo lafdhabar inay u tahay nidaamka Somaliland ayuu noo sheegay. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay, waa nii mahadnaqaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Wixii isweydaarsi hadal iyo isweydaarsi wada shaqeyn labada baarlamaan aad baan diyaar ugu nahay. Waan salaamaynaa, waan sii sabootiyeynaa. Waxaan nahay socdaal baan nahay, maantaan bixi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Waad mahadsantihiin.
Halkana waxaa ka socda saddex xildhibaan oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo saddex xisbi ka kooban, waana markii u horreysay ay runtii yimaadaan saddex xildhibaan oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo official ku yimid casuumad rasmiya oo xukuumadda Somaliland u fidisay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo xildhibaanada Jabuuti iyo xildhibaanada la socdaba runtii siday u aqbaleen inay kasoo qayb galaan shirkii lagaga hadlayay arrimaha Somaliland, waxa u qabsoomay 27-ka sannadood, arrimaha dibadda iyo waxa hortaagan carqaladaha. Runtii labada cisho shirkaasina si fiican buu noogu dhacay. Saad ka war haysaan, xiriirka maanta meel aad iyo aad u wanaagsan Jabuuti iyo Somaliland maraya. Waxaanan jecelahay xiriirkaa bilaabmay, iyaguna waa noo iman guurtida, xildhibaanaha qudhooda dhowaan noogu iman doona Jabuuti hadduu Ilaahay yidhaah, oo iyaguna casuumad ku iman doona. Isla wiigan wasiirada qola ka tirsan oo xukuumaddeena ayaa iman doona xagga, iyagana casuumada haysta, ma doono inaan ka hordego. Runtii xiriirku maanta maalinu ka wanaagsan yahay ma jirto. Marka waxaan leenahay runtii halka aan kasii wadno. Golayaashana waa mahad celinayna. Cishadii dhawadna golaha arrimaha dibadda ee golaha joogtada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo dhaweeyey madaarka. Saaka iminkadan socodkan madaxweynahan la soo kulanno, iminkaan ka nimid madaxweyne Muuse Cabdi oo runtii si fiican shir dheer ilaa saacadii bar qaatay aan la soo qaadanay. Haddana waa annaga halkan joognaa. Iminkana waxaan kusii soconnaa wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad, ballantiina iminka socdaal koodana hadduu la yidhaha halkan ay ka ambabixi doonaan oo Jabuuti ba ku noqon doonaan xildhibaanada hadduu la yidhaha. Marka aad baad umahad.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, Somnews TV, Hargeysa.